Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacde idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay dhammaystiri doonaan dhismayaasha maamul goboleedyada guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo xadhigga ka jara dhismayaal ay yeelan doonaan wasaarado ka mid a kuwa maamulka Jubba, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudugna waxay soo dhoweeyeen shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Intaasi waxay hayaan daawadayaal qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkayaga. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan waan goor dhow idiin ambaqaada, insha Allah.